Allah mahadlahoo mudan ammaan waana loo magane. Rabbi baa macbuud xaqa ahoo muran la'aaneede. Rabbi baan midnimadiisa uga marakacaynaye. Rabbi baan musaawaad lahayn lala maseeyaye. Rabbi baan tashbiih naga mudnayn amase mitaale. Rabbi baan miduu suga ta'wiil loo macnayn karine. Rabbi baa masiiba iyo khayr maamulo wadaye. Rabbi baan miduu ku qadaro maara loo heleen.
Dadkaasi qiyaadaadkaas iyo hogaanada taariikhda soo maray waxay ahayd dad hoostooda lagu barbaaray oo lagu baraaray. Maxaa yeelay annahum kaanuu asxaaba shariica, dad shareeca ayay ahaayeen.
Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, nafciga ugu horreeya aduu kugu soo noqonaya, adaa ku badbaadaya. Ya bunaya aqim الصلاة waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa ma asaabak ina dalika lamin cazmi lumuur.
Nebiga mutaabaca leh iyo maxaba dheeraada, mubtadica salliga diidan baa mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaynu ka wada warqabnay walaalayaal, waxaa habeenadan ama usbuucan bay nooga socday masaajidkeena 100 jirka nadwadii shicaarkeedii ciwaankeedu ahaa "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". Caawa oo ay tahay habeenkii afaraad oo ah habeen Isniina, bisha Safarna ay tahay 15 sanadka 1441-ka hijriga, waxaa marti inoogu ah mowduuca saddexaad fadiilatu Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre xafidahu llahu tacaala iyo fadiilatu Sheekh Addoctor Cabdulqani Xuseen Beder xafidahu llahu tacaala. Mowduuca caawa culimmada marti aynu uga nahay waa mowduuca in badan iclaanaadka lagu arkay, alafkaaru alhaddaama wa aharuhaa fi lmujtamac, fikirada iyo waxa weeyi afkaarta khaldan ee qalloocda ee wax burburisa iyo raadka xun ee ku yeelan karto ummadda muslimiinta ah. Laa shaka, waxaanu shaki ku jirin sidaynu ka wada warqabno in ummaddii islaamka ahayd duulaan ba'an waxa weeyaan lagu hayo oo cadowgeedii isku habar wacday ama uu isku sanqaday, ha ahaada mid fog oo shisheeye ama mid waxa weeyaan dhowba. Bal taa waxaba kaba sii daranoo ka sii xun dad waxa weeyaan innaga inaga mid ah oo inagu dhex nool oo aynu garanayno in hebeloo la yaqaanaa oo ama reer hebela ayaa waxaa laga yaabaa inuu afkaar qalloocan iyo sun ummadda dhexdoodii ku faafinayo iyo dhallinyartii. Marka muxuu yahay markaasi afkaartaasi? Maxay tahay qalloocan? Asaaliibta iyo qaababkay adeegsadaan maxay tahay cadowga muslimiintu? Raad intee leeg bay ku yeelan kartaa? Culimmada inoo faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ay culimmadu inooga warrami doonaan shabaabun hayaruu majra taariikh, dhallinyaro wax ka beddelay taariikhdii iyo sooyaalkii ummaddaynan muslimiinta ahayd. Waxaa marka hore aan kusoo dhoweyn doonaa mikrofoonka Sheekh Ismaaciil xafidahu Allahu tacaala. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran biidni illahi tacaala.
Bismi illah, alxamdu lilah, الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأبناء، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anugu waxaan si gaara Rabbi ugu sii mahadnaqaya masaajidkani waa masaajidkii koowaad ee cashar iskuul la iga dhiga mooye, cashar intaan sheekh soo hor fadhiisto aan kitaab ka dhegaysto, oo masaajidkii iigu horreeyey weeyaan 1972-kii, markaas oo uu sheekh iyo macallin noo ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubad, Allah u naxariista. Waxaan jecelahay inaan waxoogaa ka idhahdo mowduuca la qadimay, shabaabun qayiru majra taariikh, ama dhalinyaro taariikhda wax ka beddeshay. Marka nolosha bini-aadmiga laga sheekaynayo, noloshu maraaxil bay bartaa. Dadka tarbiyada loo dhigo koorasyo dhan baa lagu bixiyaa waxa afka gaalada loo yaqaano child development ama koritaanka ilmaha. Waxay u qaybiyaan maraaxil 20 20 ah. 20-ka sane ee u horeeya ee qofku uu jiro waxay yidhaahdaan waa marxaladda ay ku magacaabaan koritaanka degdega ah ama annumuu sariic, rapid growth ba afka Faranjiga la yidhaahda. 20-ka, 20-ka ku xiga, 20 jirka ilaa 40-ka, 20-kaana waxay yidhaahdaan waa koritaan laakiin gaabinaya. 20-ka ku xiga waxay yidhahdaan waa hoosu dhac gaabinaya. 60-ka wixii ka bilaabma oo ah halka anigu aan maraayo waa hoosu dhac iyo quluul dheeraynaysa. Dhallinyaronimadu waa marxaladda ugu qiimaha badan nolosha qofka bini-aadmiga ah. Maxaa yeelay qofka bini-aadmigiihi wuxuu dhashaa isaga oo taag daran, kadibna wuu koraa ilaa uu gaadho mustawe halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yihi xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Marxaladaas cumriga bini-aadmiga ee dhallinyaronimada la yidhaahdaa, dhallinyaronimadu waa marxalad cumriga ah ee xaala ijtimaaciya maaha. Dadka qaar baa u yaqaano dhallinyaronimadu inay tahay inta qofku aanu guursanin. Sidaas maaha, waa xaala ijtimaaciya maaha. Qofku isagoo 20 jir amba 16 jir ayuu xaas yeelan karaa ama ay gabadho xaas noqon kartaa, laakiin taa waxaa la yidhaahdaa doobnimo iyo xaas lahaan. Laakiin dhallinyaronimadu waa marxalad cumriga ah, waa marxaladda qofka bini-aadmiga ah cumrigiisa ugu qiimaha badan. Laba jaanib baynu ka eegaynaa intaynaan bal tusaalooyinkaa dadka u gudbin. Ta koowaad waxaynu odhan karaynaa marxaladaasi almarxala shabaabiya la yidhaahdo waa marxalat alquwa bayna dacfayn, waa marxalad qofku uu xoog yahay oo u dhaxeeyo laba dacfi. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, dacfin wa shayba. Ayuha alikhwa, waxaa Ilaahay leeyahay Allah waa keeda abuuray subxaanahu wa tacaala min dacfin, akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Waa inoo imaan doontaa insha Allah. Waa kaad idinkoo daciifa idi abuuray, kadibna intaad daciif ahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin yeelay quwa, Ilaahay quwad iyo xoog buu idiin yeelay. Marka waa dacfi, kadibna waa quwa, kadibna waa dacfi. Marka marxaladaasi waa marxalad aynu odhan karayno waxay u dhaxaysaa laba marxaladood oo dacfi ah. Kolkaa waa marxaladda xoogga iyo dhallinyaronimada. Dhinaca kale waxaynu odhan karnaa waa marxalatu alcilmi waalmacaarifa bayna jahlayn, waa marxalad u dhaxaysa marxalad qofka bini aadmigu uu cilmi iyo aqoon leeyahay, garasho leeyahay, fikir leeyahay, hami iyo garaad weyn leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an.
Idinka waxba garanaynin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala idin soo saaray. Wa jacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Waxa Alla uu idiin yeelay maqal iyo arag iyo qalbi. Marka taa ku raagi mayno. Tartiibtaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegay waa ta ilmuhu uu ku koro. Waxaynu nihi waa marxalatu cilmi bayna aljahlayn. Wuxuu Rabbi yihi: wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musamaa uma nukhrijukum difla uma litabluguu ashuddakum wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Waxa weeyaan waa marxalatu cilmi bayna aljahlayn. Adigoo yar oon waxba garanaynin ayaa jirtay. Haddii cimriga Alla kuu daayana, dadka qaarkood waxay gaadhaan marxaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Waa marxalad qofku uu ismasaxayo. Marka marxaladaasi waa marxalad aada iyo aada u muhiima, waa marxalad qofka dhaafaa uu tamaniyo. Abu Cutaahiya muxuu yidhi: layta shabaaba yacuudu yowma faukhbira bima facala almashiibu. Tamani baa la yidhaahdaa, may dhallinyaronimadayda maalin soo noqoto, bal aan uga warrama duqnimada iyo ciradu waxay nagu hayaani. Marka waa marxaladaasi marxalad aada iyo aada muhiima wey. Haddaynu ka hadalno dhallinyaro taariikhda waxa ku soo kordhisay, taariikhda caalamka laga warramo way badan tahay. Innagu waxaynu ku koobsanaynaa taariikhda islaamka. Qofka taariikhda islaamka dersa, laga soo bilaabo min cahdi risaala ow cahdi nubuwa, maalintii rasuulka lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, ilaa maanta, waxaad arkaysaa inay dhallinyaradu dowr iyo kaalin aada iyo aada u muhiima ku lahaayeen. Waxaynu taariikhda ku arkaynaa in dhallinyaradu ay ahayd kuwii cajalada islaamka iyo taariikhdiisa kuwii rogayay bay ahaayeen. Qof iyo laba haddaynu muunad soo qaadanno, inaynu muunad qaadanno mooyaane, casharaad iyo aalaaf min khiirati shabaab alislaami ayaa taariikhda laga helaya, bad'an min asaxaaba wa muruura bitaabiciin ilaa taabici taabiciin ilaa alquruun almufadala, ilaa taariikhda maanta la joogo. Dad fara badan ayaa taariikhda laga helaya. Waxaanu leenahay dhallinyaradu islaamku waxay ahaayeen cimaadu nahda, waxay ahaayeen horumarka iyo tiirdhexaadka ay taariikhda islaamku ku socoto. Waxay ahaayeen kuwii tadxiyada iyo nafurka u muxuu ahaa bixinayey horumarinta iyo hirgelinta diinta islaamka. Dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam barbar taagnaana waxay majooritigooda ama badankoodu ay ahaayeen dad dhallinyaro ah bay ahaayeen, kadib markii ay odayaashu beeniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhallinyaradaas taariikhda wax ku soo dartay ee aynu jecelnahay inana inaynu hiigsanno, waxaan soo qaadanaa dhowr qof. Waxaa koowa Alarqam binu Abilarqam. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil markii rasuulka uu rumeeyey aan xaas lahayn. Wuxuu ahaa saxaabi ka mida Alarqam binu Abilarqam, saxaabi jaliila buu ahaa oo ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii diinta islaamka u dheereeyey, ilaa ay taariikhdu tidhaahdo kaana saabicu sabca, toddobadii u horreeyey mid ka mida ayuu ahaa, ilaa ay taariikhda islaamku timaado. Ninkaa la yidhaahdo saxaabiga ah ee wiilka dhalinyarada ah ee la odhan jiray Alarqam binu Abilarqam la odhan jiray, wuxuu ahaa wiilka ay gurigiisa ku dhuuntaan rasuulka iyo saxaabadiisu.
Intii aanay dibadda u soo bixin. Wuxuu ahaa wiilkii gurigii amba markaskii ugu horreeyey ee diinta iyo dacwadu ay magaalo ku yeeshaan. Intalaqat min beytihi. Wiilkaa dhalinyarada ah ee Arqam ibnu Abilarqam la yidhaahdo, markaskii diinta iyo almarkasu dacwi alawal kaana beytu, gurigiisa ayay ahayd. Marka halkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada kula kulmi jiray, halkaasi ayuu diinta ku bari jiray. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aada iyo aada u qiimo badan. Wuxuu ka qayb galay dhammaan almashaahid. Almashaahidna waxaa taariikhda looga jeedaa goobihii dirirta intii rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Beder laga soo bilaabo, Uxud iyo dhammaan goobihii ay rasuulka iyo gaaladu isku haleeleen, wiilkaasi wiil taagan buu ahaa. Gurigiisuna wuxuu ahaa markaskii iyo xaruntii dacwadeedee ugu horreysay. Waxa ay xarun u ahayd ilaa ay 40 qof soo gaadheen, dadka ballaaran ee maanta diinta jooga ilaa ay 40 soo gaadheen, ilaa ugu dambayntii Cumar binu Khadaab uu islaamay oo dibadda looga soo baxay gurigii Alarqam ibnu Abilarqam. Wiilkaasi waa muunad. Waxaan u gudbaynaa wiil labaad oo isna reer Maka ah, waa Muscab bin Cumayr. Markay taariikhdu ka warramaysa Muscab bin Cumayr, wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo reer ladan iyo hooyo qanihii ay dhashay, oo magaalada Maka ay habluhu daawadaan, oo cadarka ka soo kankamaya aada yaabto, oo nadarata naciim ay ka muuqato ayuu ahaa wiilkaasi Muscab bin Cumayr. Wiilkaasi nicmadii adduunyada iyo islaamnimadii wuxuu doortay, islaamnimadii buu doortay. Rasuulka ayuu rumeeyey, inkastoo qoyskooda, gaar ahaan hooyadii oo islaan ladan ahayd, ay aada ugu dadaashay, iyada oo tarqiib iyo tarhiib labadaba samaynaysa, inay ka hor joogsato. Marka wiilkaasina dadkii diintan maanta qaaradaha gaadhay bilowgeedii ka qayb qaatay ee dagaalkii Beder iyo kii Uxud ka qayb galay buu ahaa. Wa kaana xaamila liwaa yowma Uxud. Maalinta Uxudna qofkii caalanka dadka muslimiintaa u siday ayuu ahaa wiilkaasi, ilaa ugu dambayntii uu ku shahiiday dagaalka Uxud. Wiilkaasi oo aan taariikhdiisii hore ka warannay, maalintii la aasaayey wax lagu kanfo ayaa loo waayey. Wuxuu ahaa aahara alxayaata addunya, wuxuu ka tegey, wuxuu aahara alaakhira can alxayaati addunya. Aakhiradii wuu adduunyadii ka doortay, rasuulkana wuu isbarbar taagay. Waxa weeye dadkii islaamka ugu horreeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan jecelahay inaan taariikhdayda xusuusiyo sittatun min shabaabi alkhasraj, inaan tusaale idiin soo qaato lix dhallinyaro ah oo reer Khasraja. Sanadii 11aad ee bicsada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, goobta Caqaba wuxuu rasuulku kula kulmay koox dhallinyaro ah oo lixa oo ansaara oo dhammaantood reer Khasraj ah. Reer Khasraj iyo reer Aws laba qabiilo oo caraba bay ahaayeen. Wiilashaas Ascad binu Suraara iyo Cawf binu Xaaris iyo Qudba binu Caamir iyo Raafic binu Malik iyo Cuqba binu Caamir iyo Jaabir binu Cabdillaahi, lix dhallinyaro ah bay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradaas islaamnimada ayuu ugu yeedhay, diinta xaqa ah buu ugu yeedhay. Dhammaantood way islaameen, waxaanay ku noqdeen magaalada Madiina oo markaa Yasrib la yidhaahdo oo aan islaam laga aqoon.
Haddii la maqlayna la maqlaayay uun Maka nin cusub ayaa ka soo baxay bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala, uma bidacwatihim fasha alislaamu fiiha, ay fi lmadiina. Islaamkii wuxuu ku faafay magaaladii Madiina ilaa la yidhaahdo lam yabqa daarun ilaa waqad dakhala fiiha alislaam. Lixdaa dhalinyarada ah iyo dacwadii ay qaadeen, waxaa la yidhaahdaa lixdaa dhalinyarada ah wax guri ah Madiine ah oo aanay islaamka gaadhsiinin ma jirin. Sanadaa sanadii ku xigeyna shan ka mida oo koox kala wata ayaa mar labaad Maka yimid. Waata ay ka dhacday baycat alcaqaba aluulaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu raaciyey safiirkiisii koowaad, saxaabigii aynu markii dhowta soo sheegnay ee Muscab ibnu Cumayr. Dhallinyaradaasi waxay ahaayeen dhallinyaro aada iyo aada u qiimo badan oo ilayska islaamka iyo iftiinka diinta gaadhsiiyey magaalada Madiina. Waa raadkoodu markii dambe waata ay gaadhay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba athaaniya markii ay timid ee 73 raga iyo dumar kooban ay rasuulka bayco la galeen, waata keentay in rasuulku uu guuro calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyaradaasi waxay ahaayeen dadkii diintan muxuu ahaa kaalinta weyn ka soo qaatay. Waxaan jecelahay inaan iminkana ishaaro, waa ishaaraadkoo koobane, min abdaali alfutuuxaat alislaamiya bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dabadii dadkii futuuxaadka ka qayb qaatay. Markii rasuulku uu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, diintii islaamka iyo dacwaddii iyo jihaadkii halkii kumuu joogsan, bal halkiibay ka sii ambaqaadeen. Waxaa tusaale aada iyo aada u qiimo badan inoogu filan maalintii rasuulku uu wafaaday, wuxuu geeriyooday isagoo ciidan diyaariyey Romaaniyiinta lagu saarayey oo uu madax uga dhigay wiilka rasuulku uu jeclaa ee qoyska reer Nebi Maxamedna ka tirsanaa isagiiyo aabihii, Usaama binu Zayd, oo ahaa ina Zayd binu Xaarisa, oo casrialjaahiligii la odhan jiray Zayd binu Muxamed. Halkaasaa kaaga filan. Marka inkastoo duruuf adagi runtii ay jirtay, saxaabadu ciidankaasi way diyaariyeen, way dhaqaajiyeen. Dadka aan jecelahay futuuxaadkii dambe marka laga tago maalmihii rasuulku noola ka qayb qaatay waxaa ka mid ah Sacad ibnu Abi Waqaas ninka la yidhaahdo. Sacad ibnu Abi Waqaas waa dhallinyaradii islaamka ku indha baraqsatay weeyaan. Wuxuu isna ka mid ahaa min asaabiqiin, wa huwa min casharati almubashariina biljanna, 10ka jannada loogu bushaareeyey. Kuwa jannada loogu 10 way ka badan yihiin, 10ka xadiiska lagu wada sheegay ee caanka ah ayuu ka mid yahay. Ninka la yidhahdo Sacd ibnu Abi Waqaas, Cumar binu Khadaab markii uu wafaadayey, lixda qof ee uu Madiine xulay ee uu yidhi hoggaanka muslimiinta isla doora ayuu Sacad ibnu Abi Waqaas ka mid ah. Sacad dadkii kaalinta way ka soo qaatay buu ahaa. Rasuulka wuxuu kala soo qayb galay Beder iyo Uxud iyo Khandaq amba Axsaab, Khaybar, Sulxu Xudaybiya, Fatxu Maka iyo wax alle wixii ka dambeeyey. Sacad ibnu Abi Waqaas isagoon 17 jir gaadhin aan dhaafin buu islaamay oo rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii maalmihii dagaaladii Ciraaq ka socday xilligii Cumar binu Khadaab, markii muslimiintu ay aada ugu dhibaatoodeen dagaalka ilaa dagaalkii Biriishka ee dad badan oo madaxdii ay ku dhinteen, Cumar binu Khadaab aaggaa wuxuu u diray ninka la yidhaha Sacad ibnu Abi Waqaas isagoo ciidan wata. Ugu dambayntii Sacad waxa uu hogaamiyey ciidankii islaamka ee guusha weyn ka soo hooyey alla uu siiyey dagaalka la yidhaha Alqaadisiya.
Alqaadisiya. 120,000 oo Farisiyiina ayay la dagaalameen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u jebiyey. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Ilaa taliyihii ayaa la dilay, ninka Rustam la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa maalintaa Sacad ibnu Abi Waqaas wuu ooyey. Yaa Sacad, maxaad la ooyeysaa? Waabaynu guulaysanay, wallaahi inaynu guulaysanay waan arkayaaye, maanta nin geesiyaa dhintay buu yidhi. Waa ninkii ka soo horjeeday taliyaha ciidanka Farisiyiinta ahaa. Maanta nin geesiya nacas looma ooyo buu yidhi, cadow ha ahaade nin geesiyu ahaa buu yidhi. Marka ninkaas kaas weeyi. Ugu dambayntiina isaga ayaa furtay caasimadii Farisiyiinta Madaa'in, isaga ayaa furtay oo ka saaray boqorkoodii xilligaa xukumaayey. Dadka kale ay taariikhdu xusto waxaa ka mid a ee futuuxaadkaa ka qayb galay Abu Cubayda binu Jaraax. Abu Cubayda isna dagaalo fara badan ayuu ka qayb qaatay. Waxaa kaloo aanay taariikhdu iloobaynin Faatixu Landalus, ninkii koonfurta Oroba ninkii furtay ee la odhan jiray Muusa binu Nusayr. Muusa binu Nusayr dhalinyaradii Falastiin ku dhalatay buu ahaa xilligii khulafada. Waxaa waqooyiga Afrika markii Masar oo uu furtay Camar ibnu Caas, waxaa dagaaladii waqooyiga Afrika kaalin aada iyo aada u weyn ka soo qaatay nin kale Cuqba binu Naafic. Laakiin markii dambe Cuqba binu Naafic dabadii dad fara badan, taariikhda ama ku raagayno, dad fara badan nimanka Berberiyiinta la yidhaahdabaa dib u soo waabiyey markii uu yimid ninka la yidhaahdo Muusa binu Nusayr waqooyiga Africa, halkii uu Cuqba binu Caamir uu gaadhsiiyey oo ahayd badda Atlantica. Waa maalinta taariikhdu ay tirahda, wuxuu yidhi haddaan dhul ka shisheeye ogahay baddan ciidanka qaadsiin lahaa. Marka Muusa binu Nusayr ciidankii islaamka waqooyiga Afrika ninka la odhan karo, kolkii waxaa ka horeeya Cuqba binu Naafic, laakiin ninka la odhan karo siyaasad degan oo qabow ayuu kula isticmaalay oo ninka dhidibada u saagay diinta islaamka waqooyiga Africa bacda Cuqba ayuu ahaa. Ugu dambayntiina wuxuu islaamka gaadhsiiyey Andalus iyo Spain oo 8 sannadood, 8 muxuu ahaa qarni ay muslimiintu ka talinayeen. Waxay taariikhdu xusa leedahay ninka la yidhaahdo Moxamed Alfaatix. Moxamed Alfaatix waa khulafadii muxuaha Cusmaaniyiinta. Dhulka bilaadu Anadol la yidhaahdo ama Al Aasiya Suqra, Aasiyada yar la yidhaahdo, muddo dheer ilaa taariikhdii xilligii rasuulka markii Muutaya lagu dagaalamayey iyo Yarmuuk iyo xataa ay Aba Cubaydiya ay Dimishq ka saarayeen, dadkii laga saariyey waxay Romaaniyiinta. Laakiin markii dambe dhulkan maanta inagu aynu naqaano Turki iyo deegaano fara badan bay ku hareen. Muddo dheer bay muslimiinta ku qaadatay, laga soo bilaabo xilligii Mucaawiya binu Abi Sufyaan sanadii 50aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaasi dhul la mari waayey oo nimanka la odhan jiray Ruuma Sharqi amba Bisandiiniyiinta nimanka la yidhaahdo ayaa la mari waayey. Ugu dambayntii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha ku keenay ninkaa la odhan jiray Moxamed Athaani ama Moxamed Alfaatix oo magaalada Qustandiiniya oo ahayd caasimadii imberadooriyadda Romaaniyiintii bariga ninkii furay buu ahaa. Waana magaalada xadiiska uu ka waramo ee uu rasuulku leeyahay waxaad furan doontaan Qustandiniya iyo Rooma. Qustandiniya muslimiintu way furteen, 800 oo sanado kadib bay furteen. Roomana way u dambaysaa, qaabkay u furmi doontana Allahu aclam. Walaalayaal, taariikhda islaamka markaynu sidaa dhinaahno, dad fara badan oo wax ku daray oo dhinaca aqoonta leh, oo dhinaca taariikhda leh, oo dhinaca xadiiska leh, oo dhinaca tafsiirka leh, Oo dhinaca adab kale dad fara badan baa taariikhdaas wax ku daray. Waxay muslimiintu lahaayeen, haddii ay lahaayeen mujaahidiin iyo faatixiin, haddii ay lahaayeen, dhinaca kalena waxay lahaayeen dad taariikhda galay oo ahaa khulafo iyo umaro iyo boqorro iyo salaadiin aada iyo aada u fara badan. Waxaan jecelahay dhowr taariikhda islaamka galay oo taariikhdu aanay sinaba ku iloobi karaynin inaan ishaaro u. Taariikhda islaamku waxay u qaybsataa maraaxil iyo gobollo. Inkastoo ay isku wada xidhan tahay, haddana gobol waliba uu mayisaad iyo khasaa'is gooniya lahaa. Dadkii soo maray khulafada muslimiinta iyo umarada waxaynu ka soo qaadan karnaa xilligii khulafada Abubakar iyo Cumar, raggii hoggaanka muslimiinta hayey ee maamulka hayey ee jihaadka hagaayey ee dhismaha xadaaradda islaamka nimankii horseedka u ahaa buu ahaa Cumar iyo Abubakar. Haddaynu nimaadno xilliga nimanka reer Bani Umaya la yidhaahdo, waxay taariikhdu xusaysaa Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo Alwaliid ibnu Cabdilmelik iyo Cumar bin Cabdicasiis. Rag badan bay ahaayeen, laakiin nimankani waa haldoorkoodii. Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo muxuu ahaa 20 sannadood xilka hayay, 40kii ilaa 60kii. Xilligii reer Bani Umaya ballaadhintii ugu ballaadhnayd ee islaamka la ballaadhiyey waxay ahayd xilligii Alwaliid ibnu Cabdilmelik ibnu Marwan. Xilliga Cumar bin Cabdicasiisna xilligii ugu cadaalad badnaa ee taariikhdii khulafada lagu xusuusanayay bay ahayd. Raggaasi waa ragga ay taariikhdu xusto ee buwaagta waaweyn laga qoro ee mid walba in muxaadaraad dhaadheer laga qabta ayay ahaayeen. Haddaynu u nimaadno xilliga reer Bani Cabaas, ninka asaase Abusafaax Cabdilaahi Asafaax ninka la yaha oo ninkii ugu horreeyaya, iyo Abu Jacfar Almansuur oo wiilkiisiiya. Abu Jacfar Almansuur waxaa la yidhahda waa ninka xaqiiqiga ah ee dhidibada u taagay dowladdii reer Bani Cabaas ee caalamka islaamka xukumaysay. Xilliga reer Bani Cabaas waxaan la iloobi karaynin, inkastoo dad qarad kalihi ay taariikhdiisa xumeeyaan, waa Haaruun Arashiid ninka la yidhaahdo. Runtii dadkaasi waxay ahaayeen dadkii islaamka iyo taariikhdiisa iyo caalamkii ay xukumayeen dadkii taariikhda iyo raadka ku lahaa bay ahaayeen. Dadka kale taarikhda xustay waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Mucaawiya bin Hishaam bin Cabdilmelik, ninka Cabdiraxmaan Adaakhil la yidhaahdo, oo markii reer Bani Cabaas ay khilaafada ka qabsadeen reer Bani Umaya, waa ninkii Andalus qabsaday ee Andalus ka aasaasay dowlad iyo khilaafo islaamiya oo reer Bani Umayya ah ka aasaasay. Dadkaasi, walaalayaal, waxay ahaayeen dad aada iyo aada taariikhdu ay xustay. Dadkaasi qiyaadaadkaas iyo hogaanada taariikhda soo maray waxay ahaayeen dad hoostooda lagu barbaaray oo lagu baraaray. Maxaa yeelay annahum kaanuu asxaaba shariica, dad shareeca ayay ahaayeen, dad tarbiyala bay ahaayeen. Waxaan ereyadeyda kusoo koobayaa, doctoorkaa iga dambeeye, innaga mustaqbalkeenu dhallinyaradeennu ku xidhan yahay, dhallinyaradeenna ayuu ku xidhan yahay. Hadday sidaas Facebook baa la yidhaahdaa u hayaana oy qaarna qayilaaduna dhareerka daadiyaanna, waxba noqon maayaan. Hadday dadkaa hiigsadaanna, dad aada iyo aada u qiimo badan bay noqon. Si dhallinyaradeennu ay kaalinta ku habboon iyo kaalinta bulshadu ay ka sugayso, bulshadeenna oo ah mid dibidhac weyn iyo amraad fara badan xambaarsan oo iminka aynaan kow iyo laba odhan karaynin, oo dhaqaalahoodu liito, oo muxuu ahaa uu aada iyo aada arrimahooda bulshadu ay u kala daadsan yihiin, waxay u baahan yihiin dhallinyaradeennaasi inaynu muxuu ahaa gacan qabanno, in dhallinyarada xil layska saaro, hadday tahay culimada iyo haddii ay tahay dowladda intaba. Dhallinyaradeennu Waxaan odhan lahaa lix qodob waa in taarget ay noqdaan si ay u noqdaan dad musaqafiina oo fikiraaya oo kaalinta caalamka ay ku leeyihiin ka soo baxa. Nuqdada koowaad waxa weeyi, waxa waajib ah dhallinyaradeennu inay garato alqaaya alatii min ajliha khalaqa Allahu linsaan. War waxaynu adduunkan u nimid waa in dhallinyaradu ay fahamtaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Waa qodobka koowaad, waa inaynu qaayadaa fahamna, qaayadda adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keeno waa inu. Qodobka labaad waa in dhallinyaradeennu laga dhaadhiciyo fadlu dacwati waddaaciya, dacwada islaamka iyo diintii dadkaa aynu ka soo sheekeynay ay wadeen, fadligay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala ay leedahay waa in dhallinyaradeenna laga dhaadhiciyo. Qodobka saddexaad, diinta dhallinyaradeenna laga dhaadhicinayo waa inay tawaasun iyo ictidaal ku socotaa. Tawaasun yacni diin cagta u dhigaysa oo aan quluwi lahayn waa inay la timaado. Waxaan leenahay laa khawaarija walaa murjia, laa khawaarij walaa murjia. Murji'adu waxay dad iska ducafa ahoo iska fikirkooda iska beliid yahayo, haddii qofku maalin islaamo dib uma gaaloobayo yidhaahdo. Khawaarijna waxay ahayn qaar qof kastoon iyaga ahayn gaaleeya. Marka waxaan leenahay waxay u baahan yihiin bayna dalika sabiila. Waxay runtii u baahannahay dhallinyaradeennu inay noqoto dad wasamaa rafacaha wawadaca almiisaana anlaa tadqow fi lmiisaan. Ilahay wax kasta miisaanka, haday tahay caqiido, haday tahay akhlaaq, haday tahay dhaqan, waxaynu u baahannahay dad rasiina oo miisaan leh oo waaqaca caalamka uu maraayo dad garanaya inay noqdaan. Qodobka kale ee laga maarmaankii waxa weeye dhallinyaradeennu waa inay fahamtaa, insha Allah doctoorkaa ka hadlaye, alakhdaar alatii tuxiidu fi caalamina alislaami. Akhdaarta insha Allah habeen dambana qaswulfikriyaa laga hadli doono. Akhdaarta inagu hareereysan ee ay tahay dhallinyaradu inay wax ka tagto waa inay fahmaan. Waxaan runtii qodob kale ah, dhallinyaradeennu waa inay dadkaa hiigsadaan, waa inaanay kuwa dhanxiirka ee dhinaca loo xiiray waa inaanay hiigsanin, waa inaanay tusaale u noqonin kuwa hees iyo kuwa kubadda ciyaara, waa inay tusaale u noqdaan kuwan aqoonta fidiyey, kuwa technologyga dhisay, kuwa muxuu ahaa caafimaadka horumariyey, kuwa injineerada hore sare u qaaday, kuwa muxuu ahaa diinta islaamka fikirkeeda iyo fahamkeeda ballaariyey. Waa inay kuwaasi idiin noqdaan muxuu ahaa dad aad ku dayataan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qodobkan kaga baxayo waxa weeye dhallinyaradeennu iyo dhammaanteen waaqica iyo duruufta muslimiinta haysataa waar yaanay ina niyad jebinin, yaanay niyad jebinin. Waxaynu u baahan nahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tala saarano oo diinteenna kaalinta inagaga beegan waa inay dhalinyaro ka qaadano, oo weliba idinku dhalinyaro ahaan aada ka qaadataan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu ina Allaha baaliqu amrihi waqad jacala Allahu likuli shayin qadra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jasa Allahu sheekha khayr aljasaa. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro oo ha ka abaalmariyo kelimaadkaa qiimaha badan leh ee uu inoo soo jeediyey. Waxa uu sheekhu inooga warramay raggii rag ahaa ee taariikhdan wax ka bedelay ee baalka dahabkaa kaga jiray. Talooyin dhaxalgalana waa uu ina siiyey haddaynu dhallinyarta nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco dhammaanteenba. Hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa fadiilatu Sheekh Cabdulqani Xuseen, xafidahu Allahu tacaala.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إلهي سبحانه وتعالى mahadintiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee fursaddan inoo wada saamaxay. Mar kale Waxaan halkan uga ducaynaya, uga mahadnaqayaa sheekheena Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheg. Waxaan ka mid ahay midhihii uu soo saaray. Waxaan rajaynayaa wax badan oo haddii Ilaahayna waafajiyo xasanaad iyo khayra inuu wax badan ku yeelan doono. Koritaankayga aqooneed iyo tarbiyad dacwadeed ee hore saameyn badan buu ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala cumriga ha u barakeeyo. Mawduuca ashubuhaat aw alafkaar alhaddaama, fikradaha dumiska ama shubuhaadka qofka muslimka ah saameynta kule raasamaalkiisa diineed ee halista ku ahi way badan yihiin. Muuqaalo badanna way u yimaadaan, makhluuqaad badanna way ku howlan yihiin. Dhammaantoodna waxa ay halis ku yihiin islaamnimadaada. Su-aasha markaan ku bilaabaya waxa weeye, ninka la yidhaahdo Stephen Demetri waa nin Ingiriis ah, gaal buu ahaa, nin heesaa buu ahaa. Wax badan oo noloshiisii hore ka mida wuxuu ku qaatay inuu dadka fankiisa iyo hal abuurkiisa faneed ku maaweeliyo. Dhaqaale aada u badan buu ka sameeyey, dad aada u badanna macmiil bay u ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 60 milyan ayay gaadheen nusakha ama koobiyada laga iibsaday, nuqlada laga iibsaday heesihiisii iyo waxyaalihii uu duubay. Waa 60 milyan ayay gaadheen baa la yidhahdaa. Intaa wuxuu raadinayay maxay? Wuxuu raadinayay noloshan adduunyo ee uu ku nool yahay bal inuu raaxadeeda wax ka helo. Wuxuu samaynayay dhaqaale, dhaqaalahana wuxuu ku raadsanayey inuu qalbigiisa bal mar uun ku xasiliyo dhadhalaalka adduunyo dhaqaalaha uu ku iibsado, maruu dalxiiso, maruu tunto, maruu dadka ka qosliyo, waxeesu la qoslo. Wax badan buu sameeyey, laakiin mar keliya ayuu isbedelay. Mar keliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay inuu raaxada uu raadinayo iyo deganaanshaha iyo nolosha iyo sacaadada uu baadi goobayo inuu haleeshiiyo. Dabadeedna mar keliya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu islaamo. Uu islaamo. Markuu islaamay wax kastaa way isbedeleen, laga bilaabo magaciisii. Waxaynu idhi, maxaa la odhan jiray? Stephen. Oo laga yaabaa dhalinyaro aan masaajidka joogini inay maanta arday u yihiin fankiisii hore iyo heesihiisii iyo dhaqankiisu inay arday u yihiin, ay ku taxan yihiin baa laga yaabaa. Laakiin idinka ahlulmasjidka ahi markaan magaciisa dambe sheego waad garan doontaan. Waa Yuusuf Islaam. Yuusuf Islaam baa la yidhahdaa. Waa nin daaciya oo muslimiinta, ducaadda muslimiinta Ingiriiska ka mid ah. Wax kastaa way isbedel markuu islaamay, oo magaciisii baa isbedelay, dhaqankiisii baa isbedelay, fikraddii uu ka haystay adduunyadan uu ku nool yahay, noloshan iyo kownkan oo dhan fikraddii uu ka haystay baa isbedeshay, shaqadiisii baa isbedeshay, oo wixii buu faraha ka qaaday oo shaqo waafaqsan muctaqadkiisa iyo caqiidadiisa dambe ee cusub ayuu bilaabay, oo ah dacwa ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaan uga socdaa, ninkaasi wuxuu yaqaanay markii uu islaamay buu yaqaanay. Islaamka markuu soo galay waa taariikh uu yaqaano oo xadidan oo meel ugu qoran. Adigu ma taqaana goorta islaamtay? Ya, goortaad islaamtay ma taqaana adigu? Su-aashaasi waa doqonnimo. Su-aasha noocaasi waa su-aal doqonnimo ah.
Laakiin maanta waxay ka mid tahay shubuhaadka doqonnimada dadka lagu lumiyo. Aniga iyo adigu islaamnimaynu ku dhalannay. Waxay la mid su-aashaas anoo ku idhaahdaa, goormaad ogaatay inaad nooshahay? Goormaad is ogaatay inay nafi kugu jirto? Su-aal macquula miya? Waa la mid taasina. Aniga iyo adiga iyo muslimiin badan oo kale islaamnimada way ku dhasheen. Keligeen kumaynu dhalanin, laakiin kullu mawluud, qof kasta oo dhashaa islaamnimadu ku dhashaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo dhashay oo dhasha wuxuu ku dhashaa fidrada. Fidraduna waa islaamnimada. Qof kasta oo dhasha waxaa ku abuuran khariiza ama dareen fitro oo daruuri ah, lagama maarmaan oo ku jiro aan ka go'i karin, oo ah inay jiro ilaah keligiiya oo abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxay la mida taas qofku markuu dhasho, ilmo kastoo dhasha markuu dhasho, waxa ugu horeeya ee uu doonaa waa maxay? Waxa ugu horreeya doonaa waa maxay? Waa inuu naas, waa inuu jaqo, waa inuu jaqo. Xaguu ku soo bartay? Macallin buu caloosha ugu jiray. Waa fitra la ydhaha, fitra waa khariiza, waa dareen daruuri ah, waa macrifa daruuriya, waa aqoon daruuri oo lagama maarmaano ku abuuran oo Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fidrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika diin alqayim walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dalika diin alqayim walakina akthar annaasi laa yaclamuun. Waa fidrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray qofka ayaa tusinaysa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qiritaankiisa, laakiin labadiisa waalid ayaa ama fidradaa u ilaaliya oo aan ka leexinin, ama labadiisa waalid baa ka leexiya oo yahuudiyeeya ama kiristaaneeya ama majuusiyeeya ama ilxaadnimo ku haga. Lama odhanin way islaamiyeeyaan. Islaamadu ku dhashay. Kulu mawluudin, xadiiska Muslim baa soo wariyey, kulu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Rasulku wuxu uhi alayh slat slam, ma aragteen neefku markuu dhasho isagoo dhammaystiran buu dhashaa. Dadkaa dhegaha qaar gooya, dhegaha jeexjeexa, sunta, iyagaa khalqigii sidii Ilaahay ku abuuray ka bedela. Sidaasoo kale aadmiguna markuu dhasho waxa uu ku dhashaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala fitra ahaan ugu abuuran tahay. Ma aha Ilahay magacyadiisii buu garanaya, sifaatkiisii buu garanaya, xuquuqdiisii buu garanaya, laakiin mujarad waxa ku abuuran inay awood ka sarreysa oo uu u baahan yahay oo uu ku tiirsan yahay ay jirto. Walidaalika ba waxa uu leeyahay, ay culimmadu ku fasirayaan aayaddaas markay fasirayaan, imaam almufasiriin Maxamed Abu Jacfar Atabari raxmat ullahi tacaala calayhi ayaa waxa uu leeyahay aayadduu fasiray Ilahay leeyahy subxaana wa tacala faaqim wajhaka liddiini xaniifa. Wuxuu Ilaahay leeyahy buuhi fasadid wajhaka naxwa alwajh aladi wajahaka Allahu ilayh, wajahaka ilayhi rabuka ya Muxamed. Halkuu Ilaahay kuu jiheeyey ama wajhaduu kuu jiheeyey u jeeso oo daacadiisa ah oo diinta ah. Ibnu Kathiir basna wuxuu leeyahy fainahu tacaala fatara khalqahu calaa macrifatihi wa tawxiidihi wa annahu laa ilaha gayruh. Saddexdaa arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala aadmiga ku dhex abuuray markuu abuuray. Waa garashadiisa iyo keliyeyntiisa iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala keligii yahay oo aanu shariik lahayn, lamaana inaanu lahayn. Ibnu Qayim Aljawziya raxmat ullahi tacaala calayhi ayaa isagoo ka hadlaya qadiyadda fidrada aynu ka hadlayna ee Insaanka ku abuuran ama abuurka abuuraha khalqiga ku abuuranba wuxuu leeyahay atiflu yakhtaaru masa labani binafsihi. Ilmaha yar isagaa doorta inuu caanaha hooyadii jaqo, isagaa raadsada. Faidaa mukina min athadyi, haddii markaa afka loo geliyo wuu jaqaa, haddii aanay cillad iyo xanuun iyo dhibaato kale oo u diideysaa aanay jirin, oo uu si dabiiciya abuurkiisu yahay iyo khalqigiisu yahay oo dhammaystiran. Marka inuu jaqaa waa wax iskaga daruuri ah oo macrifa daruuriya ku abuuran weeye. Sidaas oo kale ayuu qofkan ugu abuuran yahay Ilaahay subxana wa taala jiritaankiisu, haddaanay ciladi jirin ka leexisa markaas garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku ka leexdo markaas fidradaa ku abuuran, hadduu ka leexdo cawaarid ama asbaabi ay ka leexiso, cidlo isma taago, cid kale uunbuu ku tiirsadaayo oo ilaahaystaa. Waayo insaanku sidiisuu daciif u yahay, isma taagi karo keligii, waa inuu ciduu ku tiirsado raadsada. Inay carbeedo gabyaba waxuu lahaa: kullu man shadda can diin ililaah, qof kastoo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexda, fii talaamin daamisin tuula alxayaa, mugdi madow buu habeen waqti xayaa noloshoo dhan ku jiraya, yadlubu alamna calaa darbi lmataax, meel lagu dabaqo lagu wareero ayuu ammaanka daydayaya. Mar kastuu meeshaa ku sii socdo, ugu dambaynta wuxuu u laabtaa un ciduu ilaah ka dhigto, mid hawadiisa ilaah ka dhigta, mid dhagax ilaah ka dhigta, mid xidig ilaah ka dhigta. Hadduu ilaah xaqaa ka lumo, cid kalunbuu ilaahnimo ka raadiya iyo awooduu ku tiirsado ka raadiya. Waa fitro ku abuuran oo Ilahi subxana wa tacala uu ku abuuray. Sida ilmuhu marka uu dhasho uu ugu ban yaallo inay waalidkii iyo cidda tarbiyadeynaysa ku xeeranay leexiso, ayuu intuu nolosha ku jirana halis ugu sugan yahay in jidka toosan laga leexiyo. Walidaalika shubuhaad badan baa jira, afkaar badan oo khaldan baa jirta oo raadayn xoog badan leh. Haddii weliba shubahaadkaasi aan laga horgeynin awood lagu buriyo oo aqooneed oo caqiido, waxaa la yidhaahdaa haddaad waran xoog badan meel kuu cayiman oo aad ku dhugtamayso aad ku tuurto oo aad u dhowdahay oo waranku af badan yahay oo awooddaad ku tuuri lahayd aada leedahay oo dhugtii aada leedahay, waxaa hubaal ah inaad saameyn ku yeelanayso, raadeynayso dee meesha ku dhugtamaysa. Haddii adigoo shiishyahana qori diira dheeraa laguu dhiibo oo meel dhow hadafkaaga la idhahdo deerada halkaa taagan ku dhufo, oo wax kaa xigaa aanay jirin, oo araggaagu fiican yahay oo qorigu fiican yahay, wax hubaa inaad ku legdayso. Laakiin haddii deeradii sabad lagaaga dhigo, sabad haddii lagaaga dhigo, miyaad gaadhsiin kartaa warankaagii? Shubuhaadku waa noocaas oo kale. Qofku muslimku wuxuu u baahan yahay teed ama wiqaaya uu isaga dhigo. Keliyaata maaha, wuxuu u baahan yahay oo kale waran uu ka horgeeyo ku burburiyo. Maanta waxaynu maqalaa sawaarikhda hawada lagu burburiyo ama hubabka la samaystay ee ka hortaga hubka kale lasoo ganayo, qaaradaha laga soo ganayo, ama ka tallaabo hub kale lagu talagalay inuu qabto ama uu burburiyo. Waxaad leedahay haddaad muslim tahay, wuxuu qofka muslimku leeyahay awood uu ku burburiyo shubho kasta oo diintiisa beegsanaysa, caqiidadiisa beegsanaysa. Awood aqooneed ayaa ku jira kitaabka sunnada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta daruuriga ee bashariga ee caqliga ah. Awood baa ku dhex jirta uu shubho kasta ama weerar kasta oo loola soo doonto uu ku burburin karo. Laakiin in laysla helaa wax sahlan maaha. Shubahaadku inay jiraan, weerarku inuu jiro, Khutuuradu inay jirto waa waaqac aynu la noolnahay oo qofka u warhaya uu la nool yahay, qofka taariikhda islaamka ka warhaya uu la nool yahay garan karo, qofka taariikhda aadamiga la ogi uu garan karo. Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray subxaana wa tacaala wuxuu amray Ibliis iyo malaa'igtii, waxaa la amray inay u sujuudaan. Malaa'igtii way sujuudeen, Ibliis wuu diiday. Diidmadiisa waxaa sabab u ahaa xasad iyo kibir iyo sarraysiin uu iska sarraysiinayo makhluuqan hortiisa lagu abuuray, dhoobada laga abuuray. Khalaqtanii min naarin ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas buu Ibliis naxariistii kaga fogeeyey oo lagu nacdalay. Ibliis codsi buu gudbistay ah in loo kaadiyo inta adduunku jiro. Ilahay waa ku aqbala, uu ka yeelay. Ballan buu halkaa ka qaaday oo kaga dhaartay Ibliis inuu Aadam iyo duriyadiisaba uu lumin doono, oo wax alle wuxuu awood leeyahay u adeegsan doono, oo midig kaga iman doono, oo bidix kaga iman doono, oo xagga hore kaga iman doono, oo xagga dambe kaga iman doono. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Oo uu kala dagaalamtayo Ilahay u mahadnaqaan, Ilahay caabudaan, Ilahay ku toosnaan jidkiisa subxaana wa tacaala. Siraacu markaasuu soo bilaabmay, siraaca bayna alxaqi waalbaatil maalintaasuu soo bilaabmay. Walidaalika wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wassalaam, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala i amray in aan idin baro wixii uu maalinta ama maalintan oo maantadayda aan i baray. Waxa uu Ilaahay yidhi: inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum, addoommadayda waxaan abuuray dhammaantood iyaga oo towxiidka ku toosan oo ay aqoonsan baan abuuray. Wainahum atathum ashayaaiinu fajtaalathum, shayaaiin baa u timi, markaasay way duufsadeen, markaasay duufsadeen oo diintii ka leexiyeen oo ay ka xarimeen waxaan u xalaaleeyey, oo ay u xalaaleeyeen waxaan ka xarimay, oo ay amreen inay aniga ii shirki sameeyaan, oo ay cibaadadii iyo xaqa u lahaa cid kale ila wadaajiyaan. Sidaas oo kale ayaa Imaam Axmed raxmat ullahi tacaala caleyhi waxa uu soo saarayaa fii musnadihi, watirmidiyu fii sunanihi, xadiiskuna waa saxiix, Imaam Albani uu saxiixinayo fi saxiix iljaamic, ayaa waxa uu leeyahay saxaabiga Nawaas ibnu Samcaan ba waxa uu leey radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama daraba qaala daraba allahu tacaala mathala siraata mustaqiima. Ilahay wuxuu tusaale idinka dhigay jid toosan, jid toosan. Wa calaa janbatay siraati suuraan, jidkaa toosan hareerihiisa laba dayr baa ah, dayrar baa ah, dayr baa raacsan. Fiihimaa abwaabun mufataxa, dayrkaas raacsan, jidkaa toosan iyo dayrkaa raacsan albaabaa ka furan, albaabo ayaa ka wada furan oo ku yaalla gidaarka. Wa cala alabwaabi sutuurun murkhaa, albaabadaas daahyaa kusii daysan. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam daahyadaas, albaabadaas gidaar ku yaalla daahyaa kusii daysan. Wa cala albaabi daacin, albaab kasta dushiisa waxaa taagan qof baaqaya ayaa taagan. Yaquulu yaa ayuha annaas, wuxuu leeyahy dadow, war dadow, udkhuluu siraata mustaqiima walaa tatacarajuu, jidkaas toosan gala oo raaca oo ha leexleexanina, jidkaa toosan mara oo ha leexleexanina. Wadaacin yadcuu min fawqi siraat, jidkaa toosan dushiisana mid baa taagan oo isna baaqaya, oo isna jidkaa ku baaqaya in la maro. Faida araada alinsaanu an yaftaxa shayئa min tilka alabwaab, hadduu qof doono inuu albaabadaa mid ka mida furo oo daaha uu ka rogo, Kaa jidka dheer jidka taagan ba wuxuu leeyahay wayxaka laa taftaxu, waar hooge ha furin, ha isku furin, ha isku taaban. Fa inaka in taftaxu talijhu, haddaad daaha ka qaado hubaal waad gelaysaa. Daah haddaad ka rogto isla yara khaawis, isla yara khaawis waad ku siibanaysa. Waa suura rasuulku dhigay calayhi salaatu wasalaam, albaab jid toosan, gidaaro hareeraha ka raacaan, gidaarada albaabaa ku yaala, dahyaa ku laalaada, qof baa ka albaabada mid kasta mid qof baa dul taagan, midna jidku taagan yahay dheer raaca buu leeyahay, albaabadana qof baa dul taagan mid kasta. Hadduu qof tirahdo ku leexo albaab daa eeg, wuxuu leeyahay ha furin, ha isku eegin oo ha isku furin, haddaad furto waad gelaysaa. Rasuulku wuu macneeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuu fasiray xadiiska mar kale. Waxau yihi calayhi salaatu wasalaam fasiraatu alislaam, jidkaa toosani waa islaamnimadii, jidkaa toosani waa islaamnimadii. Wasuuraanu xuduud ullah, gidaaradaasina waa xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ay tahay inaan laga gudbin. Waalabwaabu almufataxatu maxaarim ullah, albaabada furanina waa maxaarimtii, waxyaalihii Ilaahay kuu diiday kaga xaaraantinimeeyey weeye albaabadaas. Daa ka laalaada, baabkii tuuganimada, baabkii zinada, baabkii shirkiga, baabkii albaabadii xumaanta wey, kuwaas way kaa asturan yihiin. Haddaad se ku dhowaato waad ku siibanaysa. Wadalika addaaci calaa ra'si siraati kitaab allah, kaa weyn ee baaqay jidka toosan dusha ka saaranin waxa weeye Ilahay kitaabkiisii. Wadaaci min fawq, daaciga albaabada dul taagan, mid kasta albaab kasta daaci baa dul taagan baa la yidhi, xadiisku rasuulku sheegay. Albaabadaas ka dul taaganee markuu qof tidhaahdo fur leh, war ha furin, ha isku furin, haddaad furto waad gelaysaayna, waa waacid ullahi fii qalbi muslim, waa waacidka ama dareenka iimaanka iyo qofka muslimka qalbigiisa ku abuuran weeye. Oo markuu qofku islada xumaan gal, waxbaa uu diidaya, uu khajilaya, baqa gelaya. Marka ugu horeysa damiirkiisu intuu nool yahay weeye. Hadduu ku siibtu galo kaasi dhamac, oo qofku dee xumaanta hadduu la qabsado waa cidku uu ka dhinta. Xadiisku waa xadiis saxiixa saynu tilmaanay oo sugan, ka sugan nabiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiisku muxuu tilmaamay? Suuraynaya, wuxuu suuraynayaa jidkaynu soconno iyo makhaatiirta halisaha inagu xiran iyo qofka muslimka ahi waxa looga baahan yahay. Shubuhaadku albaabadaasi waa shubuhaadkii in badan oo ka mid haddaad ku dul meerto badanaa inta shubuhaadkaas qof aan aqoonteedii iyo kartidii uu iskaga ciwaabin lahaa ee uu ku fahmi lahaa lahayn ee ku dul meeray ee ku libdhay ee xagxaa ka soo jeestay ee halkuu islahaa iska difaac isagii noqday mid shubahaadkii xambaarsan oo qaybinaya oonu aragnay. Qofka muslimka markaa wuxuu u baahan yahay laba arrimood aasaasi ah, waayo diintaadu waa raasamaalkaagii. Raasamaalku hadduu kaa khasaarana waad khasaartay fi dunya waalaakhira. Raasamaalkaagu muxaafad ilaalin buu u baahan yahay. Mas-uuliyadda ilaalinta raasamaalkaagu aday ku saaran tahay, adigay ku saaran tahay, cid kale ma saara. Dadka qaar baa u fahamsan inuu diintiisa ka mas-uul yahay sheekh hebel. Qaar baan arkay gaaloobay. War maxaad u gaalowday? Su-aal baan qabayoo waa laiga qancin waayey, dabeedna dee islaamkii baan uga tegey. Oo jawaabtii ma heshay maraad ka tagtay? Jawaabtii ma heshay oo islaamku dabadiisa ma ka heshay? May, kama helin. Waxaad moodaa inuu le islaamka waxaan uga tegey hebel baa islaamka iga qancin waayo, isagan kaga argoosanaya gaalnimadayda, gaalnimadaydan isaga kaga argoosanaya, isagaana khasaaray ra'su maalihi. Waayo adigaga muslimkaa iyo aniga waxa layna amray Inaynu dadka diinta ugu yeedhno, laakiin mas-uul kama nihin in qalbigooda hanuunino. Hadday lumaanna dembi kuma lihin haddaynu inagu gudano dacwaddeeni. Ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qofka muslimka markaa si uu u badbaado, adigu aad u badbaado, anigu aan u badbaado, ugu yaraan laba shay asaas inu u baahan nahay. Laba dhinac baynu u baahan nahay inaynu ka zaad qaadano. Aljanib almacrifi, dhinaca aqoonta, aqoonta aasaasiga ah ee caqiidadaada la xidhiidhaad u baahan tahay inaad ku dadaasho. Maxaad Ilaaha ka taqaanaa subxaana wa tacaala? Maada tacrifu can illah? Ilahay maxaad ka taqaanaa? Maxaad islaamkaaga ka taqaanaa? Maxaad nebigaaga ka taqaanaa? Waa jaanib macrifiyaad u baahan tahay inaad ugu yaraan waxaad shubuhaadka asaasiga bilowgaa iskaga difaaci karto aada leedahay. Walidaalika macrifada iimaaniga qofku marka uu yeesho ee uu aqoontii diintiisii wax ka barto, wax uu muwahal u yahay, diyaar u yahay inuu shubuhaadka ka hor imanaya si sahlan uga jawaabo oo iska celin karo. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayhi fi kitaabihi saxiix, Jaamic asaxiix, ayaa fi kitaabi alcilm baabka 10aad wuxuu u baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli walcamal. Kani wuxuu baab u yahay cilmigu inuu ka horeeyo hadalka iyo camalka labadaba, hadalka iyo camalka labadaba. Dabeedna wuxuu ku bilaabay aayadda faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik. Nabi Maxamed baa lagu ley alayhi salaatu wasalaam, yaqiinso, ogow, baro, garo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli yahay. Xaqiiji, qalbiga ka xaqiiji aqoontaas. Waa jaanib almacrifi. Kadib baa la yihi fastakfir wastakfir lidanbik, camalkii la gaalay oo bilow ah oo uu istikfaarku ugu horeeyo. Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacaala calayhi markuu macnaynayey Fatx ilbaari sharaxay baa wuxuu leeyahy qaala Ibnu Lmuniir araada bihi ana alcilma shartu fi sixati alqowli walcamali falaa yuctabiraani ila bihi, fahuwa mutaqadimu calayhima liannahu musaxixun lilniya almusaxixati lilcamali. Wuxuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa inuu cilmigu shardi u yahay hadalka iyo shaqadaba iyo camalkii hawshaba, inuu cilmigu shardi u yahay oo wax ka soo qaad ma laha labadaas haddaanay cilmi ku dhisnayn. Sidaa awgeed buu labadoodaba ka horeeya. Cilmigu wuxuu ka horeeya wax lagu qowlo kasta iyo hawl kasta oo cibaado ah oo la sameeyo, dunyawiya ama ukhrawiya. Maxaa yeelay cilmigu waxa uu saxayaa niyadii, niyaduna waxay shardi u tahay camalkii inuu saxnaado. Marka jaanibka cilmiga ah, dhinaca cilmiga, qofku diintiisa inuu barto oo aanu marti u noqonin shaytaan iyo kuwa wax luminaya, ee uu dadaal ku bixiyo inuu bartaa, waxay badbaado u tahay raasamaalkiisa diinada inuu badbaadiyo. Jaanibka kale waxa weeye waa jaanibka ruuxiga, suluukiga, taskiyada, qofka inuu cibaade ahaan ruuxdiisa u dhiso. Waana taayadu tilmaamaysa wastakfir lidanbika ay tilmaamayso jaanib ruux inuu kobciyo. Taasina waxay ilaalo uga tahay oy geydh adag uga tahay shahawaadka. Qofku in cibaadada ku dadaalo. Haddaad Qur-aanka u fiirsato suurat Ashams, Ilaahay subxaana wa tacaala 11 shay buu ku dhaartay, ama 11 dhaarood buu wuxuu ka horreysiiyey taskiyada nafta. Washamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, walnahaari ida jallaaha, walleyli ida yakhshaaha, wasamaai wamaa banaaha, waalardi wamaa daxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wataqwaha, qad aflaxa man zakaaha.
Waxaa guulaystay, liibaanay, libin helay qofka naftiisa dahiray. Waxa nafta dahiraa waa cibaadada. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Waa acmaal jawaarixiya oo isugu jirta afcaal iyo turuuk. Afcaal qofku uu samaynayo, salaadii, khushuucdii, saka bixintii, iyo ka tegis xumaan uu ka tegayo. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa azwaajihim wama malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Acmaasha jawaarixigaaba qofka dhista markaasoo xoojisa jaanibkii taskiyada oo sabab u noqonaysa inuu qofku shahawaadkii caadiyan qofka ibni aadamka ah laba arrimood baa weerar ku had iyo jeer, waa shahwa iyo shubha. Shahwa iyo shubha. Shahwadu waxa weeye waxay naftu ay jeclayd dhalinyarada markaa tahay in heesaha iyo wixii ka dambeeyey laguu qurxiyo, quruxda dumarka in laguu qurxiyo, inaad xakamayn kari weydo dareenkaagii shahwadeed. Markuu yaro weynaado qofku inuu magac doono, madaxnimo doono, xoolo doono, waxaas dhan waa shahwa. Shahwat albatn, shahwat alfarj, shahwat maxaan idhahdaa jaah, magac inuu doono, waxaas dhan waa shahawaad. Shahawaadkaas qofka ku abuuran waxa madax jebin kara ee qofku kaga badbaadi karaa waa taskiyat nafs. Halista kale waa shubuhaadka. Shubuhaadka waa qofka caqiidadiisa lagu shaki gelinayo, iimaankiisa lagu shaki gelinayo, diintiisa lagu shaki gelinayo, Ilaahay subxana wa taala wax laga sheegayo, rasuulkii wax laga sheegayo, culimadii la necbaysiinayo, mashaashii la necbaysiinayo. Iminka halkeennan caalamka in badan oo ka mida dee gaalnimadu way biyo dhigtay, xataa caalam alislaami meelo ka mid a. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, baaraka Allah. Dhinaca labaad waa shahawaadka, waa shubuhaadka. Shubuhaadku hadda waxay halis ku hayaan daayarta dhalinyarada ah ayay halis ku hayaan. Dadku inta badan shahawaadka way dareensan yihiin oo xumaanta ay zinadu leedahay, xumaanta ay qaawanida dumarku leedahay, xumaanta ay tuuganimadu leedahay, xumaanta ay dhacu leeyahay, musuq maasuq, dadku waa wada yaqaanaan. Laakiin maanta halista socota, halistooduna ma yara, kuwa laftooda halistoodu ma yara, laakiin halista ka weyne ka dar maanta socota waa halis ku socota qofka muctaqadkiisa iyo qalbigiisa. Lamana dareemee qof kastoo kaa sitaa wuxuu u ban yaalaa shubuhaad halis ah. Qof kastoo kaa sita oo internet ugu xidhan yahay wuxuu halis u yahay inay shahawaadkaasi saameyn ku yeeshaan haddii aanu dareenkiisu soo jeedin oo aanu naftiisa ilaalin oo raasmaalkiisa ilaashanin oo aqoontiisa kobcinin oo daaha aanu marada ka rogin, daaha haddaanu marada ka rogin. Meel kasta, albaab kastood furto internetka, albaabaad arkaysa daah ku rogan yahay oo lagu leeyahay soo gal. Haddaad is tirahdo bal kan maanta yaro eeg, kani muxuu qoray, kani muxuu ka hadlayaa, kani muxuu sheegayaa, waxaa hubaal ah xadiiska rasuulku allah alayh salatu wasalaam: in taftaxu talijhu, haddaad furto waad gelaysa. Shubahaadka maanta socda dufco keliya kuma yimaadaan. Diraaso badan baan ku sameeyey, kitaabna waan ka qoray. Waxay ku yimaadaan si aan la dareemayn oo dhibirsan bay ku yimaadaan. Waxaa laga bilaabaa qofka in salaadiisa salaadda laga gooyo, in culimada masaajidka joogta lagu diro, in shacaa'irta islaamka la necbaysiiyo oo garhka qofkii leh iyo kii shicaar culimanimo ka muuqato loo ceebeeyo, oo xijaabkii wax laga sheego, shacaa'irtii islaamka tuhmooyin lagu tuuro, oo dibidhac iyo rajciya lagu sheego. Waa laga gudbaa halkaas oo waxaa la gaadhaa in.
In fahamka diinta wax laga sheego oo waxyaala Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala la xalaashado oo la ta'wiiliyo waa laga gudbaa, oo waxaa la gaadhaa in culimmadii waaweyn islaamka la duro diintoodii iyo caqiidadoodii iyo ammaanadoodii iyo dhowrsoonaantoodii. Waa laga gudbaa, waxaa la gaadhaa saxaabada in wax laga sheego ridwaan ullahi tacaala calayhim. Rag halkan jooga way ka gudbeen oo nebigay wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam iyo guurkiisii Caaisha uu guursaday iyadoo yar. Waa laga gudbay oo waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo qur-aanka uun diintu weeye ee sunnadu iyo xadiisku diinta kama mid aha, oo diintii dhinac dhan la turo. Yani waxay ka dhigan tahay in nebinimadii Nebi Maxamed aanay waxba ka jirin oo isagu uu bilaash ahaa sal allahu alayh ali wasalam, ee qur-aanka un la qaato dhaqankiisii iyo hadalkiisii iyo taqriirkiisii wixiisi o dhan la yidhahdo diin maaha. Waa laga gudbo, waxaa la gaadhay in la yidhahdo qur-aanka tafsiirkiisa cidna loo daba fadhiisan maayo, laa rasuul walaa culima walaa saxaabi, cidna loo daba fadhiisan. Qof waliba siduu doono halkay la marto ha ku macnaysto, adiga Ilahay cidi ku dhaxayna waxaa quruxiisa eeg, adiga Ilaahay hadday cidi ku dhexayso waa shirki iyo cidi ku dhaxayna, sidaa in la yidhaahdo. Waa laga gudbay, waxaa la gaadhay in qur-aanka qaybo ka mid a la duro, la yidhaahdo cilmiga lama jaan qaadayo iyo adduunkan maanta lama jaan qaadayo ee halkaa inaga dhiga, oo qur-aanka laga gudbo. Halkaa maxaa ka dambeeya? In Ilahay loo gudbo subxaana wa tacaala, oo Ilahay cadaaladiisa wax laga sheego, naxariistiisa la tuhmo, xikmadduu khalqiga u abuuray wax laga sheego. Qalinley Hargeysa joogta oo dhallinyaradeenna ah oo aqoon-yahankeennaaba sidaa qora. Qaar baa ka gudbay oo gaadhay inay markaa Ilaahay jiritaankiisa shaki geliyaan, inay shaki geliyaan. Qaar baa caddaystay oo yidhi waan iska dhashay oo waan iska dhimanayaa ee waxna kama dambeeyaan waxna kama horreynin. In hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Heerarkaasaa la maraa. Dhammaan waxyaalahaasi aqoon yar oo diineed bay u baahan yihiin oo aasaasi ah iyo iimaan kalsooni ku dhisan. Labada qofku hadduu helo biidni illahi tacaala aamin buu ka yahay halista iyo khuduurada ku soo wajahan da'yarteenna, dhallinyaradeenna, diinteenna ku wajahan. Ugu dambayn waxaan ku ururinayaa inay halisi jirto. Nusuusta inoo sheegtay waynu akrinay. Nusuusta waxaa ka mid a yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Doonista Ilaahay iyo doonista kuwa lunsan baa kala duwan. Markaasuu Ilahay kala caddaynaya. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa inuu xaqa idin caddeeyo oo idinku hanuuniyo jidkii ku idinka horreeyey toosnaa. Ilaahay waa cilmi badane, xikmad badane ah. Wuxuu doonaya idinka toobad aqbalo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Oo gef kastoo idinka dhaca albaabkiisu waa idin furan yahay. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa shahawaadka dabagableeya ee calooshooda iyo farjigooda iyo hawadooda daba socdaa waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiima, inaad si weyn u leexataan jidkaa toosan, inaad si weyn uga leexataan bay doonayaan. Waa qur-aan weeye, waa nas muxkama sariix saxiixa weeye haabita. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Ilahay wuxuu doonaya wuxuu idin fududeeyo, culayska idinka dul qaado. Wakhuliqa alinsaanu daciifa, waayo asal ahaanba dacfi abuurantay insaanku.
Sidiisuu dacfi u abuuran yahay oo u baahan yahay cid uu ku tiirsado, cid qaweysa, quweysa, cid xoojisa, waana Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Makhluuq kale oo isaga la taagi ma qaweyn karo oo ma quweyn karo, ma xoojin karo. Dardaaranku wuxuu noqonayaa, waynu ku celinaynaa, diintaada baro, naftaada iyo iimaankaagana kobci, camalkaaga ikhlaas kula dadaal, cibaadada ku dadaal, xumaanta inaad ka fogaatana ku dadaal. Ogow haddaad in yar leexato inaad halis u tahay in xadhigga lagu dheereeyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waxaad ku dadaashaa si aad u badbaaddo adigu inaad wanaagga amarto, xumaantana diido. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, nafciga ugu horreeya aduu kugu soo noqonaya, adaa ku badbaadaya. Ya bunaya aqim الصلاة waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa ma asaabak ina dalika la min cazmi lumuur. Waxaad ku dadaashaa inaad la saaxiibto dadka toosan ee diintaada aad ku aamini karto, oo aad ka fogaato dadka leexsan ee lunsan. Saaxiibtinimadu ma aha maanta in la wada fadhiisto, la wada socdo, la wada shaaheeyo. Maanta waxaan la saaxiibahay oo halkaa kula saaxiibahay dad qaaradaha adduunka kala jooga, iyana saameyn bay igu leeyihiin, aniguna saameyn baan ku leeyahay. Qoraalaan isdhaafsanaa, toos baan u wada hadalaa, waxay qoraan baan akhriyaa, waxaygay akhriyaan, waxoodaan daawadaa, kuwa aan duubay bay daawadaan. Saameyn baan ku leeyahay fara badan, iyaguna saameyn bay igu leeyihiin. Marka waa saaxiibtinimada dadbani kama saameyn yara saaxiibtinimada tooska ah. Ciddaad waxooda akhriyayso, ciddaad waxooda dhegaysanayso, cidda aad halkaa kula saaxiibayso, dhalinyaroy dooro oo ha noqoto cidaad diintaada ku aamini karto, mustaqbalkaaga ku aamini karto, caqiidada ku aamini karto. Cidda qalloocdaa waa albaabkiiyo ka fogow, albaabkaynu sheegaynay waa ka fogow. Haddaad la wadwado talijku waad ku saamoobi, haddaad ku saamoodo waad ku dhamci doontaa, haddaad ku dhamco inaad soo noqotaa lama hubin karo, lama damaano qaadi karo. Inaad soo noqoto lama damaano qaadi karo. In badan baa sidaa ku luntay. Aayado qur'aano ku jira suuratu Yuusuf akhirkeeda, suuratu Huud akhirkeeda, ayaad moodaa inay wadcigaa sawirayaan oo ay soo ururinayaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Nabi Maxamed baa la hadlay alayh isalaatu wasalaam. Inkastoo xadiiska kusoo aroor uu daciif yahay, haddana xadiiska soo aroor xadiisku wuxuu leeyahay, rasuulka marka la weydiiye waad ceraystay la yidhi, wuxuu ihi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Huud iyo suuradaha la midkaa bay cireeyey. Aayadda ba culamadu soo qaataan amarkaa rasuulka Ilaahay saaray rasuulka calayh isalaatu wasalaam: fastaqim kamaa umirta, sidii laguu amray u toosnow, xagga xagga uga leexanay, sidii laguu amray u toosnow baa la yidhi. Waman taaba macaka, adiga iyo kuwa toobad keenay jidka kula hayaaba, yani waa iltizaamkiinu ha dhammaystirmo, isna kaalmaysta oo suxbadiinu idinku isgarabsada. Walaa tadqow, xadgudbina, inahu bima tacmaluuna basiir. U fiirso, waa lasii adkeeyey. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Ha u iilanina, ha u leexanina, ha weheshanina kuwa dulmiga ku dhacay ee nafahooda dulmiyey, ee diinta dulmiyey, ee Ilaahay dulmiyey. Dulmiga waxaa ugu weyn shirkiga. Kuwa leexday xaggooda in yar ha u iilanina, oo fatamasakum nnaaru, oo sababta iilashadaas ay naara idin taabato. Oo weliba wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa yunsaruun. Ilahay sokadiisna aada weydaan cid idiin gurmato, idiin gargaarta aada weydaan. Waxaa haddana lasii adkeeyey jaanibkii taskiyada ahaa, dhinacii taskiyada lasii adkeynaya in qofku naftiisa tahiro. Aqimi salaata tarafay nahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Salaada gelinka hore, gelinka dambe oog, darafyada habeenkii oog iyo maalintii, xasanaadkana ku tagsiiyo, ku masax wixii sayi-aad kaa dhacay. Aayaadku macnahaasi sii wada tilmaamayaan, laakiin kusii socon mayno waktiga awgii. Ugu dambayn, Ilaahay kaalmayso, iskuma filid.
Inaad hanuunto oo jidkaas hoosan hayso iskuma filid, oo daciif baa tahay. Waxaad u baahantay markaa inaad si joogta Ilahay u kaalmayso subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Moxamed, ayaa sujuudda ku celcelin jiray: yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa taacatik. Ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga daacaddaada ku sug. Ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca. Ilaahay ow xaqa xaqnimo ii tus. Kuguma fila intaasoo keliya inaad xaq xaqnimo u aqoonsato, haddaan lagu waafajin kuguma fila. Ilaahay ow xaqa xaqnimadiisa ii tus, warsuqni itibaaca, raacistiisana ii waafaji oo igu arsaaq. Wa arina albaaila baatilan, baatilkana baatilnimadiisa ii tus, warsuqna ijtinaaba, ka fogaanshiisana igu arsaaq. Dad badan baa iyagoo baatilka og inuu baatil yahay ku jira, oo markaa kale sheekh noo soo duceo ku odhanaya, oona lagu ibtileeyey, tawfiiqda Ilahay bay la'yihi. Marka inuu Ilaahay ku toosiyo, ku tabantaabiyo, ku hago, Ilaahay subxaana wa tacaala la kaalmayso. Ilaahay bari, isu dhuldhig. Ilahay subxana wa qur'aanka wuxuu ku ammaanay dad uu ku tilmaamay raasikhiin fi lcilmi, waxaanu ku ceebeeyey qolo uu ku tilmaamay quluubtoodu inay leexsan tahay oo shubahaadka raaca, shubahaadka daahyadaas sheegnay furfuraanay daba galaan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi waukhra mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila allah wالraasikhuuna fi lcilmi yaquluuna rabbana, yaquluuna kulu min cindi rabbina waamana bihi kulu min cindi rabbina wma yatadakaru ila ulu lalbaab. Maxay ka dambaysiiyeen? Rabbana laa taziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow intaadna hanuunsay kadib hana luminin, quluubteeda ha leexinin. Haddaad hanuuntay, qur-aanka xifdiday, safka hore ku tukato, salaadaha sunayaasha soonto, ha isu qaadan inay fidno aamin ka tahay oo fidnada ha isu bandhigin. Man tacarada lilfitani, man tacarada lilfitani, qofka fidnooyinka isu bandhiga, zallat bihi alqadam, wuu simbirraxoodaayo fidnadiibuu ku dhacaa. Waxay la yaab leh qur-aanku siduu u cabiray: fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Ilahay wuxuu subxana wuxuu uhi oo ay lugi siibato sugnaansho kadib, xaqa ka siibato sugnaansho kadib. Hadda ogow, sugnaansho kadib Ilahay ka cabiray. Adigoo sugnaabaad siiban kartaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad xadarkaaga yeelato, feejignaantaada yeelato, digtonidaada yeelato, tallaabooyinkaa aynu soo ururnay sida kooban u tilmaanay inaad ku dadaasho, oo ugu dambeysay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka barido inuu Ilahay ku sugo. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ya muqalib alqulubi walabsaari thabit qulubana cala taacatik. Allahuma la tazig qulubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu qudiyaan mara loo heline, asagoo mahiinahe mutuxan magacnaan haysan inuu marinka Eebba u yasiray waba mogyahaye, wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene. Nin mardaadiyo sharubadaa koru malegaba inuu mowd dhedhamiyaay waa lagama marmane. God madow inaynu u qodnoon mara ku dudubno oon madaxa ciidda u dhignaa mowlahay qoraye. Wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene.